Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisman Graphics. Bishii Ramadaan waxaan soo geliyay YouTube-ka muuqaal duca ah, Sheekh Samiir Albashiiri. Intaas wixii ka dambeeyay, asxaab badan ayaa waxay ka soo codsanayeen in aan muuqaal aan ka sameeyo ama cashar aan ka sameeyo sida aan u sameeyey muuqaalkaasi. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan u sameeyey muuqaalkaasi oo ah audio player. Waxaan isticmaali doonaa Adobe After Effects, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa folder ay igu jiraan waxyaaba aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay, waxaan haystaa sawirka oo shiiqa ayaan haystaa. Sidoo kale waxaan haystaa logodeeda, waxaan haystaa background, waxaan haystaa Instagram mandala oo isaguna aan isticmaali doono sharaxaad yar. Waxaan sidoo kale haystaa codka ducada ayaan meeshaan ku haystaa. Waxyaabaha aad u baahan tahay dhan waxaa fiican inaad soo diyaarsatid. Sidoo kalena meeshan waxaan ku haystaa expression. Expressionkan waxaan ku hagi doonaa qoraalka timeka ah, macnaha markay saacadda socoto, inta playerka ama audio u socdo, waxaa jira saacad soconaysa. Marka saacaddaas socota si aan u sameyno, waxaan u baahannahay expression. Marka expressionkan ay meeshan noogu jiro waa qoraal code ah. Codekaas marka waxaan isticmaali doonaa inaan ku socodsiino waqtigaas aan timeka aan ku socodsiino. Waan arki doonaa sida loo isticmaali doono isaguna. Waxaan sidoo kale idiin soo dhigi doonaa descriptionka si aa idinkana u isticmaali kartiin marka u baahatiin. Okay, Adobe After Effects ayaan soo furaynaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa sida caadiga composition cusub ayaan samaysanaynaa. Compositionkan ugu horeyna waxaan u bixin doonaa audio player. Mainkeena ayuu noqon doonaa. Audio player ayaan u bixinayaa, mainka ayuu noqon doonaa. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 1920 1080. Meeshaan saacadda, marka saacadda waxaa ku xukuma mar walba codkaaga inta u soconayo. Cod walba aad codkaa soo duubtay aad rabtid inaad u samaysid playerkan, waxaad u baahan tahay inaad saacaddaas iyo waxaaga aad la socotid. Marka 4 daqiiqo iyo wuxuu socon doonaa iyo ilaa 5 second. Markaad tagtid audioha ayaa ku xukuma. Marka audioha hadda markaan daawano aan fiiriyo, meeshaan waxa uu soconayaa 4 daqiiqadood iyo 4 second ayuu socon doonaa. Marka laakiin aniga waxaan ka dhigi doonaa in 4 daqiiqo iyo 10 oo kale ka dhiga, sababtaa waxaan u baahanaha waxyaaba marka qaarkood marka u dhamaado kale iyo waxyaaba meel lagu nasto. Marka 10 daqiiqo ayaan ka dhigaa, 4 daqiiqo iyo 10 second ayaan ka dhigi doonaa. Okay, kan haddaba marka wuxuu noqon doonaa mainka ayuu noqon doonaa. Waxaan kaloo samaysan doonaa composition kale ayaan samaysan, compositiono kala duwan ayaan samaysanayna aan isla dhexgelin doono haddii Ilaa yiraahdo. Okay, markan waxaan u bixin doonaa, okay, player ayaan u bixinaynaa. Kan player keligiisa u bixinaya, sababtaa waxaan rabaa meeshii aan qaybta dhexda aheed ayaan ka samaysan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa widthka waxa uu noqon doonaa 1700 oo kale ayaan ka dhigayaa. Meeshaana waxaan ka dhigi doonaa 660 oo kale ayaan ka dhiganayaa. Isla daqiiqadiisi inoo socda ayaan ka dhigaynaa. Waxaan sameyn doonaa okay ayaa leeyahay. Sidaas isna waxaan ku haysanaa playerkaas ayaan ku haysanaa. Waxaa kaloo jira marka audio isagana. Wax walba waxaan u sameynaynaa composition gooni aan u sameynaynaa. Sidoo kale waxaan sameysanaynaa audio ayaan sameysanaynaa, audio composition ayaan sameysanaynaa. Waxaan sameynaynaa audioga, waxaan ka wadaa qaybta codka la dhaqdhaqaaqaysa ayaan sameyn doonaa. Meeshaan waxaa u bixinayaa audio. Waxa uu noqon doonaa sizekiisa isaga 1025 camalan ka dhigaya. Meeshaasna waxaan ka dhigi doonaa hoose, waxa uu noqon doonaa isaguna ilaa 400 oo kale. Okay, hadda marka afar meeshaan waxaan ka sameyn doonaa, waxaan ku sameyn doonaa marka codki ayaa meeshaan soo gelin doonaa. Okay, halkaas markay taagan tahay, marka waxaan rabnaa inaan waxyaabaha kaleta waqti dambe ayaan samaysan doonaa si tartiib tartiib ah. Hadda marka hore waxaan kasoo bilaabeynaa qaybtan playerka ayaan tegaynaa. Playerka qaybtan ayaan kasoo bilaabeynaa oo dhaqdhaqaaqa aan u sameyn doono. Waxaan u sameyn doonaa, waxaan isticmaali doonaa square. Squarekaas shape, qaybta shape marka rectangle isoo kuu dooran yahay, waxaa sameynaysaa double click ayaa ku leedahay. So double click markaa ku leedahay, meeshaas waxay ku keeni doontaa, waxay ku siin doontaa shape oo la eg, macnaa compositionkaada la eg ayaa lagu siin doonaa meeshaas. Marka waxaan u bixin doonaa Waxaa u bixin karnaa, waxaa ayaa u bixin kartaa, waxaad leedahay, waxaan u bixinaynaa, okay, shape number one leen ka dhigaynaa, shape_01. Okay, meeshaan marka isagan waxaan rabnaa in uu kusoo galo wareeg ahaan uu kusoo galo, kadibna uu kala baxo ayaan rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka hore meeshaan ayaan fureynaa gudihiisa, waxaan fureynaa rectangle path ayaan fureynaa. Waxaan sameynaynaa marka meesha ay roundness ku qoran tahay, roundnesskan waxaa u baahannahay ilaa adiga 350 inaan ka dhigno. Okay, sidaas inuu usoo wareegto ayaan ka rabaa. Okay, sidoo kale marka sizeka ayaan rabnaa inaan animation aan ku sameyno. Sizeka inaan animation aan ku sameyno, waxaan marka hore tegaynaa ilaa adiga 1 second oo kale ayaan tegaynaa, 1 second oo kale ayaan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa ama 2 second marka hore inaan tagno ayaa fiican. 2 second ayaan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa keyframe ayaa waxaa siinaysaa meesha sizeka. Sizekaas waxaan siinaynaa keyframe ayaan siinaynaa. Waxaan imaanaynaa 1 second. Marka meeshaan silsiladda waa kala deynaysaa. Silsiladan macnaha inuu isla socsocdo ma rabno, inaan kala gooni gooni ka dhigno ayaan rabnaa. Okay, marka meeshaan halka second markii aad taagan tahay, waxaa isaguna rabnaa inaan kan iyo kan aan isla ekeyno. So marka meeshaan 660 maadaama ay tahay, kan waxaan ka dhiganaa isaguna 660. Iska hubi silsiladan inaad kala furtid, haddii kale kan ayaa kula socon doona. Okay, hadda cycle ayuu sidaas ku noqday. Okay, meeshaan bilowga ayaan tegaynaa, waxaan sameynaynaa labadoodaba eber ayaan ka dhigaynaa. Okay, intan eber. Marka uu soo galayo wuxuu kusoo gali doonaa sidaas, kadibna waa uu kala bixi doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa, waxaan ku sameynaynaa easy ease ayaan ka dhigaynaa. Right click, keyframe assistant, keyframe assistant ayaan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa easy ease ayaan ka dhigaynaa. Kadibna meeshaan graph editka ayaan waxaan rabnaa inaan xoogaa isago aan la ciyaarno. Meeshaas aan ku sameynaynaa sidaas. Sidoo kalena qaybtan iyadana inaan soo durjino. Okay, so marka hadda sidii aan play garayno, waxa uu noqonaya inuu sidaas kusoo galo, kadibna uu kala baxo. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa isagaas ayaan copy ka bixin doonaa, sababta waxaan rabaa qeyb kale oo Control D ayaan leeyahay, shape number two. Shape number two-ga marka waxaan rabaa inuu isagu wareegiisa u ahaado, wareegiisa inuu ahaado ayaan rabaa. Marka waxaan sameynaynaa U ayaa taabanaysaa si keyframe-ka soo bixino isaga. Marka waxaan rabnaa qeybtan dambe inaanay kusoo biirin keliya. Waxaan tegaynaa meeshaas qeybtan dambe. Marka waxaa waa iska tiraynaa isagoo delete ayaan ku sameynaynaa. Marka haddii aan colorka ka bedelno xoogaa yar si aan u aragno hadda, marka waxaan sameynaynaa labadooda sidaas ayay iskula soo baxayaan, laakiin isagaas waxaan rabaa inuu wareegiis ku ekaado. So marka isaga waxaan rabnaa inuu soo dhaqaaqo. Marka wax yarna waxaan sameynayaa inuu ka yaraado ayaan rabaa. Marka waxaan ka sameynaa meeshaas 655 oo kale ayaan ka dhigaynaa, 655, 655. Marka wax yar waxaan rabaa sababta kan kale inuu ka yaraado. Okay, weli waxaa umaleysaa inuu la eg yahay. Marka waxaan ka sameynaynaa 640 kaleeto ka dhig oo noqonaa. Hadda markuu ka yaryahay xoogaa. Okay, marka waxaan rabnaa wax yarna offset ayaan ku sameynaa, sababta sheyga markuu kala dambeeyo wuu qurux badan yahay. Xoogaa saas ayaan ugu dambeysiinayna. Okay, so marka hore kaas ayaa soo galaya, isaga ayaa kasoo dabagalaya. Okay, marka waxaan rabnaa isaga inuu dhinaca usoo raaco. Marka waxaad sameynaysaa, marka halkaas aad taagan tahay, keyframe ugu dambeeya oo sizeka markii aad taagan tahay, waxaan kusoo daraynaa position. Shift e P markaas la taabatid, kaagii hore idigoon kaa qarsoomin. Hadda B keligeed haddii aan taabano, waxaa soo baxaysa position keliya. Laakiin marka aad rabtid sheygaadii hore adoo ku jooga halkan keyframeka adoo ujeedid inaad mid kale kusoo dirtid hadaad rabto, waxaad taabanaysaa shift iyo wixii aad rabtid. Haddii aad position rabtid, haddaad scale rabtid. Hadda marka position ayaan rabnaa. Shift P markaan aan waa lagugu soo daraa, soo kii kale lagaa qarinin. Okay, marka waxaan sameynaynaa position marka ay taagan tahay meeshaan ugu dambeeya, position ayaa keyframe ku qabanaynaa. Waxaan tagaynaa 2 second. 2 second markii aan taagannahay, waxaan rabaa marka positionka inuu soo raaco, uu kan u yimaado ayaan rabaa. Okay, so marka kan ayaa soo jiidaynaa wax yar, shift ayaa la qabanaynaa. Waxaan rabaa inuu inta kusoo saarmo. Okay, saas markay hadda taagan tahay, markaan play dhahno, labadaas way soo baxayaan, si dhinacaas ayuu raacaa. Marka asaga waxaan rabnaa inaan ka dhigno easy easy ay iskula socdaan. Waxaa leedahay right click, waxaa leedahay keyframe assistant, waxaa sameynaysaa easy ease ayaa dhigaysaa. Okay, graph editka ayaan tagaynaa. Marka asigana sidaan ayaan usoo leexinaynaa, si macnaha isku qaab inay u socdaan ayaan rabnaa. So marka saas usoo galaan.
Sidaas ayuu kusoo raacaa. Okay, hadda marka waxaan rabnaa in aan marka aan soo gelino qaybtaan. Saas ayay noogu dhamaatay. Marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii kale inaan soo gelino. Marka waxaan sameysanayaa composition oo waxaan sameysanayaa oo sawirka aan ugu talagalnay. Waxaan sameynaa kan, waxaan u bixinayaa sawir. Okay, sawir markaan u bixiyo, meeshaan waxaan ka dhigi doonaa 660, maadaama uu noo yahay anaga heightkeena xagga kana waxaan ka dhiganaa 660. Okay, 660. Saacadda waa inay isla mid noqdaan. Sawir ayaa u bixiyey. Okay ayaa leenahay. So marka sawirkeena ayaa meeshaan soo gashanaya. Okay, so marka waxyaabaheen dhan inaan meeshaan soo gashano waxaa fiican marka desktopka inaan tago. Waxaan soo qaadanaya marka dhammaan folderkayga, folderkaas oo Albashiir ay ku qorantahay soo qaadana. Waxaa leeyahay import folder. Marka meeshaas ay ii joogto, sawirka ayaa meeshaan iigu jiro oo Albashiir inta ayaan soo gashanaya. Haddii uu ka weyn yahay waa ku aad aadinaysaa, haddii scale uu u baahan yahay waa soo yareyn doontaa. Okay, saas markaan dhahno, wadaadka aan meeshaas kusoo aadiyo. Okay, marka markaas intaas ay taagantahay, waxaan ku laabanaya marka playerka ayaan ku laabanaya. Waxaan rabaa inaan sawirka compositionkii aan samaystay aan soo geliyo. Waxaan soo gelinayaa meeshaas. Marka waxaan rabaa wareegaas inaan isna copy aan ka bixino si laba xaba ay inoogu noqdaan shayga. Marka waxaa fiican hadda marka, maxaa la yidhahdaa, sawirkan haddii kan markuu dhaqaaqayo inaan key frame kala sameeyo ma rabo. Waxaan rabaa inuu kaas markuu dhaqaaqayo sawirka uu la soo dhaqaaqo. Marka waxaan sameynaya sawirka, waxaan sameynayaa parent ayaan uga dhigayaa shapekaas si uu u raaco. Meeshaas xerigaas ayaa la jiidaa marka parent lagu sameynaya. Xerigaas aa ujeedid meeshaas ee parent ku qoran tahay, xerigaas ayaan jiidaynaa. Waxaan kula qabanaynaa shapekaas number 2 oo wareegeena ah. Okay, mar alla marka uu sawirkaas dhaqaaqo, waa ujeedaa sawirkeena wuu raacaya. Marka uu yaraado isaga ayaa ka bixi doona. Marka waxaan rabnaa inaan track matte aan ugu sameyno. Okay, track matte ayaan ugu sameynaa. Horta kaas marka hore waa koobiyeysaneynaa. Shape 3 ayaan ka dhigayaa, hoostan ayaan soo dhigi doonaa. So marka sawirka iyo shapekaas ayaan rabaa inaan iskaga dhigo alpha matte. So marka waxaa furaysaa meeshaas ay track matte ay kugu qoran tahay. Haddii aadan arkayn, meeshan calaamadan dhexda ah ayaa kaa xiran. Marka waxaa laga yaabaa inaadan waxba arki karin markay kaa xiran tahay. Marka calaamadaas markaa ku dhufatid way kuu soo baxayaan. Marka track mattekaas ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa meeshaas sawirka ku aadan waa furaynaa, waxaan ka dhigaynaa shape 02. So marka waxaa la sameynayaa sawirkeena, sidaa ujeeda, waxaa lasoo dhexgelin doonaa wareegaas ayaa lasoo dhexgelin doonaa. Marka sawirka mar walba wareegaas uu soo galo, isaguna la soo galayaa. Sidoo kale marka uu dhaqaaqana wuu la dhaqaaqi doonaa. Okay, so marka midkan dambe waxaan rabaa inaan ka dhigo midkan hoose inaan stroke aan ka dhigo, stroke oo white ayaan siinaa. Gudaha fillka waa ka xirayaa. Marka meeshaan xoogaa waxaan ka dhigayaa ilaa adiga 15 camal. Okay, so marka wareegaas ayuu lahaan doonaa. Marka hadda haddii aan play dhahno, waxaa noo soo galaya, sidaas ayuu kusoo gali doonaa. Okay, marka hadda qaybtaas hore waa dhameyna. Marka waxaan rabnaa inaan aan sameyno audiogan ayaan isaguna sameysan doonaa. Audioga sida loo sameynayo isaguna waxaa marka codkeena meesha waa inuu soo galaa. Waxaan kala furaynaa meeshaas, meesha, maxaa la yidhahdaa, folderkeeni. Shiikha codkiisa ayaan soo qaadanaya, meeshaas ayaan keenaya. Marka waxaa rabaa mar kasto inuu waxa la dhaqdhaqaaqa ayaan sameynaya. Markaan soo gashanayna solid, solidkaas waxaan u bixinaya audio. Kadibna waa isla sizekiisa ayuu noqon doonaa. Meeshaas colorka macna ma sameynaya, colorkaan ayaan ka dhigana, laakiin madow ayaan ka dhiganaynaa. Sizeka uu isla egyahay, waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Okay, marka qaybtan iyo qaybtan marka waxaan rabnaa in ay isla ciyaaraan. Marka codka uu socdo, waxaan rabaa inuu kan uu la ciyaaro. Marka waxaa sida caadiga ahayd aan kusoo darsan jirnay, waxaan kusoo darsan doonaa audio spectrum ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaan tagaynaa effects and presets, waxaan raadinaynaa audio spectrum ayaan soo qaadanaya. Waxaan usoo daynaa meeshaas audioga ay ku qoran tahay. Okay, marka hadda meeshaan marka waxaan rabnaa inaan xoogaa aan ku ciyaarno, aan wixii aan u baahanahay aan ka samaysano. Okay, marka qaybtan ugu horeyso oo audio, marka waa inaad soo dooratid audio. Meesha audio ay ku qoran tahay waa inaad furtid. Waxaan dooranaynaa Sheekh Samiir, maadaama codkaas aan haysano. Codkaas mar alla markaad kusoo xirtid, waxaad sameynaysaa marka meelahan ayaan ku ciyaarayna. Waxaan rabnaa inaan meelaha aan kala geyno inta ilaa 17. Meesha waxaan ka dhigayaa ilaa 300. Okay, hoostaas ayuu tegi doonaa. Meeshaana sidoo kale ayadana waxaan ka dhigi doonaa 100, kun iyo waxoo kale iyo 20. Okay, Kadibna meeshaan 300 ayaa idan ka dhigaynaa. Okay, marka codkii marka uu socdo sidaas ayuu iskula ciyaarayan, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogaa aan ka bedelno. Meesha frequency waxaan ka dhigi doonaa 50%, 50 ayaan ka dhigi doonaa frequencygaas. Meesha end ay ku qoran tahay waxaan ka dhigi doonaa adi sidii haddaba kula fiicnaata ayaa ka dhigi doontaa. Ana marka meeshaas qaybtaas endiga ku qoran tahay 1600 oo kale ayaan ka dhigayaa. Frequency bandiga waxaan ka dhigaa ilaa 80 oo kale. Meeshaas max heightka waxaan ka dhigi doonaa, max heightka wax badan ka bedelena, ilaa adiga 500 oo kale. Meeshaan duration, marka durationka halkii second inta uu dhaqaaqayo, halkii millisecond ayaa asna waxaan ka dhigaynaa ilaa 25 yareynaynaa. So meeshaan marka zerodeeda ay ahaanaysaa. Meeshaan waxaan ka dhigaa thicknesska waxaan ka dhigi doonaa 1 ayaan ka dhigaa. Sidoo kale softnesskana waxaan ka dhigi doonaa 100%. Okay, marka qaybtan hoose marka waa side A and B, kor iyo hoos ayuu kala baxbaxayaa. Marka play aan dhahno.
سبحانك أنت الله.
Marka kor iyo hoos ayuu kala baxbaxaya sida ujeedid. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhig side A oo keliya, kor keliya inuu u baxayaan ka dhigaya. Okay, sidaas ayaan ka dhigaynaa. Marka maxaa kaloo kugu soo haray? Okay, marka meeshaan xoogaa markaasna inaan hoosta aan geliyo ayaan rabaa, ma raba inuu korkaas uu ka bilowdo. Positionkaas marka meeshaan waxaan ka dhigi doonaa ilaa 300 oo kale hoos inuu u baxo. Okay, so marka sidaas ayuu inoo ahaan doonaa.
الذي تواضع كل شيء لعظمته.
Okay, marka waxaan rabnaa intaas markaan dhameyno, marka audio waa dhameyne. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo qaybtii kale oo waxaa jirta marka oo muuqaalka uu socdo waxaa jirta qayb yar oo dhaqaaqaysa oo xarig dheer, sida YouTube kale markaa daawanaysid waxaa jira xarig dhaqaaqaya ama usha yar oo casaanka oo dhaqaaqdo. Taas ayaan sameysanaynaa iyadana. Project ayaan tagayaa. Waxaan rabaa inaan iyado aan u isticmaalo. Waxaan leeyahay audio bar ayaan u bixinaa. Meeshaas usha dheer ee soconaysa ayaan rabnaa inaan ka sameyno. Waxay noqon doontaa iyaduga 1025 ayaa meeshaas ka dhigi doonaa. Meesha hoosena waxay noqon doontaa wax aad iyo aad u yar, ilaa 28 oo kale. Saacadda isla saacadda ayay noqonaysaa. Aan ka dhigno. Okay, ushaas ayay noqonaysaa. Okay, ushaas marka waxaa rabaa inay dhaqaaqdo ilaa geeskaas ee saacaddii ay ku tagto. Okay, marka waxaa sameynaysaa isna sidoo kale double click ayaa waxaa ku leedahay rectangle-kaas. Stroke baa ka xiraynaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno, waxaan ka dhigaynaa kaas. Okay, marka waxaan rabnaa inay inta kasoo gasho, tartiib ay u socoto. Marka waxaan sameynaynaa anchor pointkan waa inaan meeshaan geeska aan geysano. Waxaan soo qaadanaysaa calaamadaas pan behind the anchor point ayaan soo qaadanaynaa. Anchor pointkan inaan soo qaadan ayaan rabnaa, waa soo qaadanaynaa. So marka control ayaad qabanaysaa si geeskan ugu soo dhigo. Meeshaas ayaan kusoo dhejinaynaa, sababtaa marka waxaan rabnaa inaan inta kasoo socda ayaan rabnaa. Waxaad taabanaysaa. Okay, marka meeshaan waxaan u bixinaysaa, waxaan u bixinaynaa adiga bar oo kale u bixinaa. Okay, ama waxaan u bixinaynaa usha ayaan u bixinaa. Okay, waxaad ayaa iskaga qoran kartaa, waxaad taqaanid, waxaad ku fahamtid lee rabaa. S ayaa taabanaa oo scale ah, waa kala furaynaa silsiladda. Meesha ugu horeysa markaa taagana waxaan rabnaa inaan ka dhigno zero. Daqiiqada ugu dambeysa ayaan geenaynaa kana. Daqiiqada ugu dambeysa markuu taagan yahayna waxaa la rabaa inuu noqdo 100. Okay, marka waxaa waa intaan waxaa la rabaa inuu ku socdo inta daqiiqadaha ay sheygan u socdo, waxaa la rabaa inuu socdo isaguna. Okay, marka waxaan sameynaa inaan keyframe u sameyno. Okay, keyframe inaan taabano waayo. Kadib marka meeshaan zero ayaan ka dhigayaa. Daqiiqada ugu dambeysa markaan tago waxaan sameynaynaa meeshaas 100 ayaan ka dhigaynaa. Okay, keyframekaas marka waxaa wax easy easy kuma sameynaysa, sababta waxaa rabaa real time inuu ku socdo ayaa la rabaa. Inta ay socoto codkaaga uu socdo waxaa rabaa kaas inuu sidaas u dhaqaaqaya laga rabaa. So marka sidaas ayaan kaas u samaysanaynaa. Marka isla isaga ayaan rabaa inaan koobiyeysto. Waxaan sameynaynaa mid qayb background ah iyo qayb oo soconayso. Marka qaybtaan oo kaleeto oo soconayso xogaa color ayaan siinaysaa, colorka adiga aad jeceshahay, sida casaan oo kale ama casaan xigeen, waxyaabahaas oo kaleeto ayaan siisan kartaa. Waxaan sameynayaa wax sidaas ayaan siinayaa. Okay, marka qayb copy ayaan ka bixinayaa, Control D. Okay, qaybtan hoose marka adiga BG u bixina sida background oo kaleete. Marka qaybtan waxaan rabaa hoose inay deg deg ay u imaato ayaan rabaa. Waxaan sameynaynaa 1 second ayaan tagayaa. 1 second ayaan rabaa inaan marka hore tago. 1 second markaan taaganahay, waxaan rabaa marka inaan aan keeno qaybtaas. U ayaa taabanaya. Qaybtaas oo ugu dambeysa waxaan rabaa inaan keeno, qaybta ugu horeysa inaan keeno. Okay, sababta isaga waxaan rabaa inuu deg deg u dhaqaaqa ayaan rabnaa. Waxaan ka dhigaynaa easy ease ayaan ka dhigaynaa meeshaas. Sidoo kale graph editorkan ayaan isticmaal. Okay, marka qaybtan hoose waxaan rabaa inaan ka dhigo white, aan ka dhigo cadaan oo kale inaan ka dhigo. Kadibna opacity waan ka yareynayaa. T ayaan taabanaynaa. T opacity ah waxaan ka dhigaynaa ilaa 10%. Marka waxaan rabaa in uu isaga uu marka hore sidaas soo galo, kadibna playerka u ciyaaro. Okay, sidaas inuu kusoo galo isaga marka hore degdegtaas. Okay, haddii opacity xoogaa lagu yaryahay, ilaa 20% ayaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda waa wax la arki kara ayuu noqday. Okay, sidaas ayuu kusoo galaa, kaas kalena uu soo daba soconaya. Marka okay, taas qaybtaas waa dhameynay. Waxaan rabnaa isagana inaan samaysano qaybta la yiraahdo waxaa soconaya saacad soconaysa ayaa jirta. Saacaddaas soconaysa inaan samaysano waa. Marka saacaddaas waxaan u samaynaysanayna, waxaan isticmaali doonaa expression. Qaybtan si fiican iila soco. Waxaan rabaa marka inaan samaysto composition cusub ayaan samaysanaynaa oo aan ugu talagalnay saacadda. Marka saacaddu waxay noqon doontaa iyada, waxaan ka dhigi doonaa meeshan ilaa adiga 200, 240 oo kale. Qaybtaas hoosena waxaan ka dhigi doonaa adiga 50 pixel. Saacadda isla saacaddii ayay noqon doontaa. Meeshaan waxaan u bixinayaa time. Okay, kadibna waxaa leenahay okay. So marka qaybtan waxaan rabnaa inaan qoraale aan soo gelino waayo. Marka qoraal yar ayaan soo qaadanaynaa marka hore. Marka saacadda guud ee soconayso uu soconayo, maxaa la yirahdaa, codkaaga saacadda guud uu soconayo waa inaad samaysid. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaa leeyahay /405 oo kale. Inta daqiiqadaha ay soconaysa codkaas ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Farta arda ayaa u dooran kartaa. Aniga hadda waxaan dooranayaa Roboto ayaan iska dooranayaa, regular. Okay, sizeka waa ka yareynaynaa qaybtaas. Marka laba qayb ayay kala noqon doontaa. Marka labadaas qayb waxaan rabnaa inay kala madax banaanaa. So marka inta saacaddii guud uu soconayo waaye. Meeshaas waxaa waa inaan gelisid laba dhibcood, waa saacaddii guud ee ay soconaysay. Meeshaas 45, okay ayay ku tahay. Saacaddii guud uu soconayo waaye codkaaga. Marka waxaan rabnaa saacad kale oo iyadu tii soconaysa inaan sameyno. Control D ayaan leeyahay. Inta ayaa usoo bixinayaa qaybtan. Marka paragraphka waxaan rabnaa, paragraph ayaa tagaysaa. Paragraphkan muhiim waaye. Qaybtan marka inta ayay u soconaysaa qaybtan. Marka hadda fiiri, haddii aad saacaddu ay badato oo kale, kaas kale ayay kaa dhex galaysaa. Marka ma rabno. Waxaan rabnaa marka in ayadu mar walba dhinacan ay u baxdo. Marka waxaad dooranaysaa dhinacaas right, just bahalki paragraph right ayaa dooranaysaa. Waa soo celinaynaa, meeshaas ayaan keenaynaa. Hadda marka waxaad samayn kartaa, haddii uu qoraalkaagi bato, mar walba xaggaas ayuu aadaya, halka makaaga darsamayo. So marka paragraphkaas muhiim waaye. Marka qaybtan waxaan ka dhigayaa zero. Qaybtan marka ida ayaa is xukumi doonto. Waxaan sameynaynaa 000 kaleeta ayaan ka dhigayaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka qoraalkan expression ayuu isticmaali doonaa qoraalkan. Marka expression si fiican ula soco. Marka hore waxaan kusoo darsanaynaa waxa la yirahda slider. Waxaad tegaysaa effects and presets. Waxaan kusoo darsanaynaa slider. Slider control ayaa kusoo darsanaysaa meeshan. Okay, markii ay sidaas ay taagan tahay, marka waxaad sameynaysaa meeshan ayaa kala furaysaa, text ayaa kala furaysaa. Text marka text source kala meesha ku qoran tahay. Marka si aan expression aan u gelino, expressionka waxaa la koodkii aan meeshan ku haysanay, koodkan ayaan soo geli rabnaa. Marka waxaan rabnaa in aan si aad wax expression cashri ayaan keeni doonaa. Expressionka si gooni ayaa loo isticmaala, waxyaaba badan ayuu fududeeyaa. Wax aad muddo badan aad sameyn lahayd ayuu waqti goobso. Marka expression wuuna badan yahay, qaybo badan ayuu leeyahay. Cashir ayaan keeni doonaa. Marka mar kasta aad u baahan tahay inaad expression aad samaysid, waxaad u baahan tahay inaad alt qabatid. Alt ayaa qabanaysaa, meesha source text ay kugu qoran tahay click ayaa ku leedahay. Adoo alt haysid, waxaa kuu bilaabanayso in aad meeshaas aad marka aad wax soo gelin kartid. Marka waxaa sameynaynaa, Qoraaladan way noo diyaarsan yihiin, qoraalada ayaan soo koobiyeysaneynaa. Qaybtan hoose, qayb kale, qaybta sliderka ayaa iskale. Marka inta ayaan ka bilaabayna, qaybtan kore ayaa ka bilaabaysaa. Description ayaan kusoo dhigi doonaa inaa expressionkaasi aa u isticmaashid. Control C ayaan dhahaa, waa soo koobiyeynaa. Waxaan imaanayaa meesheedan, waxaan leeyahay Control V. Okay, so marka hadda ujeedaa saacad ayaa laga sameeyey meeshaas. Marka ma soconayso weli saacaddii. Marka sababta ah waxaa la rabaa expressionka, maxaa la yirahdaa, sliderka isaguna inuu expression helo. Okay, effects ayaan furaynaa, meeshaas slider ayaa ku jiro. Okay, sliderka ayaa waxaan ku sameynaynaa sidoo kale alt click ayaa ku leedahay meesha stopwatchka. Waxaan u laabanaynaa meesha la yiraahdo qoraaladii. Qoraalka ayaan soo koobiyeysanayna, math.floor time times one meeshaas ayaan soo qaadanayna. Control C ayaan idan soo leenahay, halkaas ayaan waxaan ku leenahay Control V. Okay, marka hadda waa ujeedaa qoraalkeena wuu soconaa hadda wixii ka dambeeya. Okay, marka inta uu socdo dhan meeshan wuu la soconaya. Waa ujeedaa meeqa daqiiqa ayuu soconaya meeshan. Waxaan ka dhignay iyo 10. So marka iyo 10-kaas waa inaan kasoo yareynaa ilaa 5 second. Okay, meeshaas 405 ka ah ayaan waxaan ku sameynaynaa n ayaa taabanaynaa, kadibna waa kusoo jaraynaa. Marka qaybtan waxaan leenahay trim comp to work area. Okay, marka hadda wuxuu soconayaa 405, 405. Marka sidaas ayaa loo sameynaya timerka. Marka dhowti marka meeshaas ayaa soo gashan doonaa haddii ilaa yiraahdo. Okay, marka qaybtan waxaan rabaa inaan caddeeyo expressionka. Mar alla markaa copy aad soo dhahdaa meeshan kusoo shubtid, waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay arki doonaan, waxaa arki doontaa error ayaa arki doontaa. Errorkaas haddii aragtid, okay, haddii errorkaas uu kaa sheegayo, uu qaladkaas uu ku haysto, mana kuu shaqayn doonto saacaddii. Marka si aad uga bixisid, waxaa laga rabaa mar alla markaad koodkaada aad soo meeshan kusoo shubatid, waxaad tegaysaa file, waxaad tegaysaa meesha la yirahdo project setting, waxaad tegaysaa expression. Okay, marka meesha JavaScript ayaa waxaad tegaysaa legacy. Okay, ayaa leedahay. Errorka sidaas ayuu kaaga baxayaa, saacaddiina waa ay ku shaqayn doontaa. Waxaan ku laabanayaa marka playerki ayaan ku laabanayaa. Okay, marka meeshaan ayaan rabnaa waxa dhan inaan soo gelino. Qoraalo ayaa noo dhiman sidoo kale, waqti badanna wuu naga qaadanayaa tutorialkan. Okay, marka hadda waxaan samaysanaynaa, waxaan imaanaynaa meeshaan. Waxaan rabnaa inaan qoraaladii hal mar waa soo gabagabey rabnaa. Markaan waxaan rabaa inaan qoraalkii aan samaysto, qoraal title ayaan rabaa inaan samaysto. Title marka meeshaan waxaan u bixinaynaa title. Titlekaas marka wuxuu noqon doonaa isagu sizekiisa waxa uu noqon doonaa 105 by 400 ayaan ka dhigi doonaa, 1025 by 400. Isla timekii ayuu soconaa isaguna. Meeshaas title ayaan u bixiyey. Okay ayaan leenahay. Okay, marka meeshaan waxaan rabaa inaan qoraal bobsiis aan kusoo qorano. Meeshaan waxaa adiga marka waxay kugu saabsan yahay qoraalkaada, haddii shaqsi wareysi uu yahay, haddii uu wuxuu yahay. Marka iyagana animation ayaa ku samaynaysa. Animationka nooca aad jeceshahay ayaa ku samayn doontaa. Qaybtan oo kale waxaan ka dhigi doonaa yellow ayaan ka dhiganayaa. Okay, waxaan kale sidooda ayaan ku dhaafayna. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa dhaqdhaqaajino si boobsiis ah. Waxaan ku sameynaynaa marka hore ilaa 1 second oo kale ayaan waxaan geenaynaa, 1 second ayaan waxaan geenaynaa position. Labadooda ayaan doona waxaan taabanaa P, position ayaan siinaynaa. Bilowga hore ayaan tegaynaa. Waxaan rabnaa inay inta u baxaan. Okay, banaankaas ayaan u bixinaynaa. So marka waxaan rabnaa keyframe assistant inaan u sameyno, aan ka dhigno easy ease. Kadibna meeshaan waxaan ku sameynaynaa graph editorka ayaan waxaan sameynaynaa, inta ayaan wax yar usoo jiidaynaa. Okay, marka asiga sidaas inuu noogu soo galo ayaan ka rabnaa. Marka labadooda way isla socdaan, waxaan rabaa inay xoogaa kala dambeeyaan. Marka qaybtan hoose marka aan rabaa inaan ayaga aan wax yar aan ka dadbeysiiyo. Okay, sidaas ayay noogu soo gali doontaa si iska boobsiis ah. Waxaan kaloo ii dhiman hal mar inaan sameeyo meeshii loogadeedii iyo waxyaabahaas. Okay, hal mar marka waxyaabahan ayaan isoo dhex gelinaynaa intaan kaas u gudbin. Playerkan ayaan ku laabanaa. Okay, kan marka waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar, inaan colorka rabta ayaa u dooran kartaa. Colorka ayaan ka bedelaa, waxaan u dooranayaa adiga colorka aad rabtid ayaa ka dhigi kartaa. So blue dark ayaan u dooranaya aniga meeshaas. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadanaynaa, maxaa la yirahdaa, waxyaabaheen dhan inta ayaan soo gelinaynaa. Waxaan soo gelinaynaa audio ayaan soo gelinaa meeshaas. Okay, marka se meeshii rabta ayaa dhiganaysaa. Scaleka waa in laga yareeyaa wax yar.
Okay, meeshaasoo kale ayaan soo dhigaynaa. Marka waxaa rabaa inuu caddaan uu noqdo, caddaan meeshaas caddaan ayaan ka dhigaynaa. Waxaan sameynayaa fill ayaa soo gelinaya, fill ayaan soo gashanaynaa. Waxaan kusoo deynayaa audio, sababta waxaan rabaa inaan caddaan aan ka dhiga meeshaas. So marka inta uu ciyaarayo dhan waa inuu saas ula dhaqdhaqaaq ayaan rabnaa. Okay, marka waxaan rabnaa asigana sidoo kale inaan isticmaalno waxa la dhahaye inaan soo gashano waxyaabihii kale dhan ayaan soo gashanaynaa. Waxaan soo gashanaynaa titlekii ayaan soo gashanaynaa, titlekaas asiga naftirkiisa waxaa.
أنت الله الكبير.
Okay, waa soo asiga. Marka waxaan sameynaynaa is ayaan taabanaya, waa soo yareynaa naftirkiisa. Waxaan rabaa in inta aan geyno, meelahaas ayaan geysanayaa. Sidoo kale waxaan soo gelinayaa meeshii aan ku qoray kan. Marka isagana meeshan ayaan soo gashanayaa. Okay, so marka isaguna waxaa rabaa wax yar inuu scaleka aan ka yareyno, because waxaa rabaa isaguna meesha inuu deeqo. Marka waxaa waa inay isla socdaan waaye. Xir waan isku aadinaynaa codkan meeshan, kana sidoo kale waa ku aadinaynaa. Okay, so marka ugu horeysa ay soo galayaan, marka waxaa rabaa inay sidaas ay kusoo galaan.
سبحانك.
Marka waa inaan xoogaa aan ka sikino waa marka hadhow waa isku aadaadin doonaa, waan dhamaysanaynaa hadda. Marka codkiina meeshaas ayuu noo yaalaa, qoraalka waa soo samaysanay. Wax yar aan kala sikina marka codka. Marka hal second markaan joogno inay kuwaan soo bilowdaan ayaan ka dhigaynaa dhammaantood, inay meeshaas ay ka bilowdaan. Gadaal ayaa u sikin doonaa. Okay, saas ayay noogu bilaabantahay.
سبحانك أنت.
Okay, saas marka ay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan rabnaa, marka waa soo gabagabeynay, ja waa soo dhameynay. Waxaan rabnaa marka in aan ugu dambeyntii aan samaysto wax yar oo aniga logodeydii iyo wixii ah ayaan rabaa inaan samaysto. 1025 meeshaan ayaan yareyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 1025. Okay, meeshaan waxaan ka dhigaa 150 ayaan ka dhigayaa. Okay, meeshaan waxaan u bixinayaa Artisma ayaan isaga bixinaa. Okay, so marka waxaan leeyahay ayaan ku leenahay. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan soo gashano si deg deg. Waxaan soo gashanayaa folderka ayaan kala furaynaa. Waxaan soo gashanayaa Artisma logo. S ayaan taabanaa, waa inaan yareyno waaye. Okay, logodeeda marka geeskan ayay imaan doontaa. Sidoo kaleeto qoraal yar ayaan soo gashi doonaa oo la yirahdo Artisma Graphics. Artisma Graphics ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan ku sameynayaa waa inay caddaan ii noqoto qoraalkayga. Waxaan sameynayaa waa yareynaynaa sizekeeda. Marka meeshaas oo kale ayaan ku dhaafanayaa. Waxaa haystaa Instagram. Instagramka meeshan ayaan soo dhiganaynaa. Waxaan ku sameynaynaa scale yaraa ku sameynaynaa, waa la yareynayaa. So inta ayaa lasoo dhigi doonaa. Wax yar weli inaan sii yareyno ilaa 25. Okay, so marka qoraalka ayaa meeshan ku qoranayaa. Waxaa leeyahay @Artisma. Waxaa adiga rabtid ayaad ku qoranaysaa meeshaas. Waa iska boobsiinayaa qaybtan, waa nagu dheeraaday. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas aan ku qoro @Artisma, @ArtismaGraphics. Okay, marka light ayaan ka dhigi doonaa, light khafiif ayaan ka dhigayaa. Okay, marka kan waxaan umaleynaya inaan intuu soo bixiyo. Okay, marka kan waxaan rabaa inaan fill aan geliyo. Fill, fill, fill ayaan ku daynaynaa, sababta waxaan rabaa inaan caddaan aan ka dhigo. Okay, waxaan sameynaynaa, waa isku toosinaynaa. Okay, hadda marka waa isku dhamaatay iyaduna. Marka so logodeedana meeshaas ayay ii taalaa. Logoda ayadana waxaa fiican fill aan ku shubo inaan iska caddeeyo, sababtaa meel dhaag ayay tagi doontaa.
Ayaguna dhammaantood marka waxaan sameynaynaa position ayaan fadlan ku sameyn doonaa. Position p nooca rabta ayaa kusoo gelin kartaa, scale ayaa kusoo gelin kartaa haddii aad doonto. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ilaa 1 second oo kale aan geysanaynaa. So marka waxaan rabaa inaan qoladan ay hoos ka soo galaan, logodan laftirkeeda ay hoos ka soo gasho, qoladan ay kasoo galaan kor. Okay, hadda marka dhammaantood saas waxaan sameynaynaa, waxaan ku sameynaynaa keyframe assistant, easy ease keyframe assistant ayaan leenahay. Waxaan ku sameynaynaa easy ease. Graph edit ayaan tegaynaa, waxaan ku sameynaynaa meeshaas ayaan xeer soo jiidaynaa. Okay, marka iyaguna sidaas ayay kusoo geli doonaan. Hadda marka waxaan soo laabanaynaa meeshan oo mainka oo audio play aan u bixin, kii ugu horeeyay ugu weyn ayaan kusoo laabanaynaa. Okay, marka meeshaan ayaan rabnaa waxaan inaan soo gelino. Intaanan soo gelinin waxaan samaysanaynaa background, waxaan samaysanaynaa new solid ayaa leenahay. Waxaan leenahay BG ayaan u bixinaa meeshaas, sizekiisa sidiis ayuu ahaanaya. Okay ayaan leenahay. Waxaan kusoo darsanayaa wax la yiraahdo gradient ramp ayaan kusoo darsanayaa, ramp, gradient ramp ayaan kusoo darsanaynaa. Wax yar meeshaan marka waxaan ku bedeli doonaa wax yar aniga aan u baahannahay. Okay, so marka meeshaasna xoogaa wax baab ayaan ka dhigaynaa. Okay, hadda marka waxaan soo gelinayaa iyadana meeshaanet waxaan soo gelinaynaa player ayaan soo gelinaynaa. Okay, playerka aan wixii aan kusoo sameynay. So marka waa ujeedaa meeshaas ayuu noo soo galay. Kan haddii weli uusan qurxoonayn wax yar casaan ayaan ka dhigaynaa. Okay, sidoo kale waxaan haystaa background, sawir oo background ayaan haystaa. Sawirkaas ayaan waxaan rabaa isagana waxaa igu dhex jiraa meeshaas, waxaa igu jira BG. Okay, sawirka korkiisa ayaan saari doonaa. Waxaan rabnaa inaan scale aan ku sameynaa meesha la ekeysiino. Okay, sidoo kale waxaan ka sameynaynaa t opacity waa ka yareynaynaa. Opacity waxaa ka dhigi doonaa wax aada u yar, ilaa adiga 18 oo kale. Okay, kadibna waxaan sameynaa meeshaas normal ay ku qoran tahay waxaa ka dhigi doonaa overlay. Okay, sidaas ayuu ugu dhex milmi doonaa. Okay, marka waxaa ii dhiman inaan mandalaha aan kusoo daro. Mandalaha geeskaas ayaan dhigi doonaa. Waxaan haystaa meeshaan mandala, mandalaas isaguna meeshaas ayaan soo dhigan doonaa playerka ka hooseyso. Isagu marka waxa yar scale ayaan ku sameyn doonaa, geeskaas ayaan saari doonaa. Marka waxaan rabaa inuu wareegto ayaan rabnaa. Marka isaga marka hore fill ayaan kusoo darsanaynaa, fill ayaan kusoo darsanayaa isagu. Fillkaas waxa uu noqon doonaa caddaan ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kalete opacity ayaan ka dhigi doonaa, t opacity waxaan ka dhigi doonaa ilaa isaguna 17 oo kale. Okay, wax yar oo khafiif ah, so 25%. Isaguna meeshaas normalka waan furi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa multiply. Kadibna meeshaan xoogaa aan soo badino oo isaga waxay noqonaysaa inaan overlay ka dhigno. Okay, kadibna meeshaas aan ka khafiifino. Marka waxaan rabnaa inuu wareegto. Si uu wareegto marka asagana waxaan isticmaalanaa expression, R ayaa taabanaysaa, control iyo kan ayaa click isku leedahay. Waxaan sameyn rabnaa, waxaan rabnaa inaan isticmaalno waxa la yidhahdo expression. Waxaa leedahay time oo ah waqtiga uu soconayo muuqaalkeena ilaa inta uu soconayo oo lagu dhuftay marka adiga intii aad rabtid. Hadda ani 10 aan isticmaali doonaa, 10 ayaan isticmaali doonaa. Hadda haddii aan play dhaho, play marka aan dhaho, waxaa ujeedaa mandala sidaas iyo tartiibkaas ayuu wareegay. So marka haddii aad badisid meeshan ilaa 50 oo kaleeto haddii aad dhigtid, uu carari doonaa. Marka si tartiibkaas inuu socdo ayaan ugu talagalay. Okay, marka sidaas ayaan ku haysanaa. Ugu dambeyntiina meeshaas hoose ayaan waxaan soo geli doonaa title meesheedii, maxaa la yirahdaa, artisma ayaan soo geli doonaa. Artisma qaybtaas ayaan soo saari doonaa. So iyaduna waxay noqon doontaa inay meeshaas ay imaato. Okay, meeshaan waxoogaa marka waxaan u malaynaya inaan dheh ka dhiga waaye. Meeshaan ilaa blue camalan ka isticmaaleyna. Meeshaas waxaan rabaa inay dark ay noqoto ayaan rabaa. Okay, so marka adiga waxay kugu xiran tahay sidii aad ka rabtid.
Colorka rabta ayaa ka dhigi kartaa. Mararka qaarkood colorada waa lagu wareera haddii cabaar aad isticmaashid. Okay, sidaas oo kale si wax laga arki kara ayaan rabaa inaan ka dhigo. Okay, marka hadda sidaas ayuu ku samaysan yahay. Marka waxaan rabnaa marka meeshaan waxaan rabaa marka in wax yar ay kala dambeeyaan ayaan rabaa, because meeshaan waxaan arkoyaa playerka markii aan tagno waa ujeedaa qoraalkaas meeshaas uu kasoo bilaabanayo. Ma rabo marka meelahan la joogo ayaan rabaa inay wax walba ay soo bilowdaan. So marka saddexdan waa inay gadaal ay u durkaan waaye, inay gadaal u sikadaan waaye. Okay, hadda marka waxaan haysanaa sidaas.
سبحانك أنت الله.
Okay, hadda marka intaas ay noo taagan tahay, marka waxaan rabaa ugu dambeyntii backgroundkan inuu kala furmo ayaan rabaa, backgroundka inuu noo kala furmo. Waxaan rabaa bilowga hore ayaan tagayaa, waxaan taabanayaa scale S ayaa taabanaya. So scalekan waxaan rabaa inaan kala fujiyo meeshan. Waxaan rabaa inaan siiyo keyframe. Keyframekaas wax yar hore aan u dhaqaajiyo. Keyframekaas ilaa adiga 1 second oo kale waa inuu meelahaas tagaa. Okay, kadibna qaybtan ayaan waxaan ka dhigayaa zero. Marka waxaan rabaa inuu kala baxo ayaan rabaa, inuu kala bixitaan uu kusoo galo. Okay, marka waxaan rabaa qaybtan inaan sii keeno. Waxaan ku sameynaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan aad uga xumaa cashirkan in uu dheer yahay, sababta waxaa u baahanaa inaan waxyaabo badan sharaxno, sababtaas ayuu u dheeraaday. Okay, so marka ma rabno backgroundka inuu joogo, ma rabno isaguna inta kan uu kasoo galay. So marka big backgroundkan ayaan waxaan samaysanaynaa Control D, waa koobiyeysanaya, waxaan ka kormarinayaa sawirkeena. Sawirkeenana waxaan rabnaa marka inaan alpha matte aan uga dhigno BG, sababta ma rabno in la arko inta uusan soo bixin, inuu sidaas ugula soo baxaan ayaan rabaa. Okay, marka waxaan rabaa mandala isaguna inuu waqti hore sii joogo lama rabo, looma baahno. Waxaan taabanaynaa T oo opacity ah, waxaan tegaynaa ilaa iyo 1 second. Halkaas second ayaan rabaa mandalaha inuu kusoo galo. Keyframe ayaan siinaya, bilowga hore ayaan tagayaa, opacity ayaan waxaan ka dhigayaa zero. Okay, so marka isaga waxaan rabaa inuu ay hal mar isla soo galaan. Okay, so marka weli haddii ay waqti hore uu soo galaayo waa inaan dadabno. Okay.
سبحانك أنت الله الكبير الذي
Hadda marka waxaa noo dhiman inaan sameyno saacaddii ayaa noo dhiman, timekii inaan soo gashano timekii. Marka okay, playerka dhexdiisa ayaan soo gelinaynaa. Okay, playerkan dhexdiisa ayaan rabaa timeka inaan soo gishto, isaguna waa inuu qoladan la bilowdo. Okay, sidoo kale marka adiga ayay kugu xirantahay meesha aad dhigaysid. Kan ayaan xoogaa yar kor u qaadi doonaa, kadibna waxaan rabaa inaan qoraalkayga aan soo meeshaan hoose aan soo dhigto. So marka haddii aan doonana scale inaan taabano ayaan waxyar iska yareyn doonaa ilaa 75 oo kale. Okay, waa kaasaa. Marka qoraalka meeshaas ayuu nagu socon doonaa. Marka inta muuqaalkan uu socdo o dhan qoraalkaas saacaddaas way noo socon doontaa. Sidoo kale qaybtan iyadana waxay noqon doontaa mid socota, iyaduna sidaas ayay iskula socon doonaan. Okay, markaan play dhahno,
سبحانك أنت الله
waa ujeedaa marka qoraalkiina wuu noo soconayaa. Qaybtan oo kale sida iyadana way soconaysaa. Marka aan dhaqaajino waa ujeedaa qaybtan mar walba way soconaysaa. So marka qaybtan daarta inaad colorka kasoo bedeshidna, ayadana waxaad tagaysaa meeshii aan u bixin audio bar aan u bixinay. Meeshaan ayaa imaanaysaa, ushaan ayaa waxaa ka bedeleysaa colorkii aad rabtid. Haddii aad rabtidna inaad kasoo dhigtid waxaad doonta ay kasoo dhigi doontaa. Tusaale ahaan haddii aan ka dhigo sidaas, markaa inta kusoo laabto waa ujeedaa ushaas way isbedeleysaa. Marka adiga ayay kugu xiran tahay noocii aad rabtid. Sidaas ayaan kusoo dhameynay. Marka waxaan filayaa inaad ka bogateen cashirkan, aad ayuu u dheeraaday, muddo badan oo ay kasoo codsanayseen.
سبحانك أنت الله.
Sidaas ayaan u sameynaynaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena maanta. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.